Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maanta laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen gobolka Gedo. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Hajar Cabdilqaadir Nuur.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo ayaa shir jireed oo ay maanta ku qabteen Muqdisho waxa ay kaga hadleen xanibaad dowladdu ay ku sameysay safar ay ku tegi lahaayeen Gedo iyo ciidamo ay sheegeen in dowladdu ay u daabushay degmooyin ay ka mid yihiin Luuq, kuwaasoo la doonayay bay yiraahdeen inay xiisad colaadeed ay ka abuurto gobolka Gedo.
Haddana shalay ayaan ku laabanay mar labaad, isla sidii oo kale waxaa la yidhi marka in weli gobolkii baan baa saaran. Dadkii shacabka ahaa oo gobolka deganaa labadii maalin oo u dambeysay wax isu gooshay iyo wax gobolka aaday midna ma aysan jirin. Diyaarad aado cunaqabatayn ayaa baan ayaa la saaray. Sidii saan ogeyna waxaa noo soo baxday shalay diyaaradihii dadka shacabka ay lahaayeen inta la qaaday in ciidamo looga gurhayay meesha la dhaho Baar Dheere iyo Garbaharey, ciidamadaasoo loo waday meesha la dhaho Luuq si ay u weeraraan oo ay u qabsadaan meesha la dhaho Doolow iyo Beled Xaawo Daawo, oo la leeyahay ciidamada ayagaa waxay xoreyn hayaan ay dib u qaban hayaan dhulka ayaga ah, oy markaa ayagu ku sheegeen dad aan dowladda taageersanayn ayaa jooga ama Jubbaland maamulkeeda ayaa kusii dambeeya. Qaab noocaasa kale waad garan kartaanoo.
Arrinta Jubbaland, gaar ahaan Gedo, annaga xildhibaano federaal ah oo deegaan doorashadeena ay tahay Jubbaland ayaa airboortkii nalaga xanibay. Markaan tagnayna gobolkii oo dhan in baan la saaray, balse aysan saas arrinta ahayn. Ujeed adag uu ahaa annaga in nalaga celiyo, nalaga hor istaago inaan dalkii tagno oo aan deegaanka soo booqanno. Baaritaan dheer 2 maalmood oo airboortka isaga daba laabanayno aan soo ogaanay in annaga ujeedka annaga nala xanibay. Arrintaasna ay amartay hay'adda nabad sugidda, sirdoonka qaranka iyo xafiiska madaxweynaha laga soo amray. Af cadna intaas aan ku ogaano, aanan ku fududaanay inaan idaacad ama meel istaagno, dad mas-uuliyiin aan nahay. Taas waxaa garab socday diyaaradihii annaga nalaga celiyey in 9 duulimaad, afarna Baar Dheere ay tahay, shanna Garbaharey, in lagu soo qaado ciidamo la geeyo Luuq. Ciidamadii dadka loo tababaray inay ka hortagaan Shabaab in dib loo soo celiyo, Daawo lagu qabsado deegaankaas Daawo. Saddexdaas degmo, Buulaxawe, Luuq iyo Doolow, waxaa la xoreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo New York joogo, shaqadiisa caadigaa wato. In maanta saddex degmo oo 2011-kii la xoreeyey asagoo shacab ahaa, aan mas-uul Soomaaliyeed ahayn, in dib maanta uu u amro in lagu qabsado waa arrin tacadi ah, waa arrin fool xun, waa arrin dhib keenaysa in dadka la isku laayo. Wixii dagaalka ahliga ahaa oo laga soo baxay in loo danqado dalkaa meeshay ahayd in maanta hub laisugu dhiibo. Dagaalkan dagaal sokeeyo uma baahno, civil war uma baahno dalkan. Marka baaq caalami ayaan dirayaa beesha caalamka, inta danayso, aqoon-yahanada.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Gedo aysan u adkeysan karin siyaasadaha isdiidan, maadaama markoodii hore ay la daala dhacayeen go'doon iyo cunaqabateyn hore loo saaray.
Gobolka Gedo waxaa ogtihiin dagaaladii ka hor wuxuu ka mid ahaa gobollada aan ka faa'iidin maamuladii dowladda oo soo maray, dowladihii kumeel gaarka ilaa tan maanta aan joognana. Wuxuu ka mid yahay gobollada xaqiran ayuu ka mid yahay. Gobolkan qolooyinka mucaaradka xataa sibay u xaqireen. Gobolka waa go'doon, cunaqabateyn badanaa saaran, shacabkii maciishadii baa ku kacsan. Haddii marka siyaasadaha isdiidan ay diyaarado laga xiro, laamiyadii wax u soo maraayeen laga xiro, duqeymo hawada ah oo laleeyahay qolo kalea lala baacsanaya xoolahoodii iyo ayagii iyo beerahoodii lala dhacay, intaana ay u dheer tahay in maanta la leeyahay markii labaad siyaasiyiin gobolka u dhashay ma tegi karaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.